Madaxweyne Mustaf, nin kasta ninka Soomaaliga inuu difaac waajib ay ku tahay. Madaxweyne Mustaf waa inuu difaacaa cirdiga iyo dhiigga qofka Soomaaliga ah. Hadduu yeeli waayo, taariikhda maxmuu ka gelayaa. Ninka Soomaaliga ee City ku dhimanaya, Mustafa aakhira waa la weydiinayaa. Waa inuu nabad ka keenaa meeshaas. Geed yar iyo geed yar ha u fuulo, waa inuu nabad keenaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee weliba sida weyn uga faallooda umuuraha Geeska Afrika. Waxa uu fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo aan kula kulannay. Profesor, waa ku mahad celinayaa, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijkan STV.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Waay, mar kale ku mahad celinaya profesor. Waxaan jeclahay dhowr arrimood baan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Ugu horeyn, Kenya oo aan ku sugannahay, 9-kii bishan Agost doorasha ka dhacday. Doorashadaasi muddo wiiga kadibna natiijo ayaa lagu dhawaaqay oo guddiga doorashooyinku guddoomiyahooda Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay. Laba isbahaysiyo waaweynna waa ku tartamayeen. Bal ka waran, see kuula muuqdaa umuuraha Kenya ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa doorashadan waa doorasho si nabada ku dhacday. Ilaa hadda yani gobollada waddanka meelada laga soo tabiyey dhibaato ma jirin. Si nabadgelyo ah ayay ku dhacday. Kadib mashkiladda meesha ka dhacday waxaa weeye National Tallying Center, Bomas of Kenya, markii la isugu keenay oo codadka la isugu keenay, waxaa jira laba form oo la form 34A and 34B. Labada form waxaa weeyaan polling station kasta wuxuu leeyahay returning officer buu leeyahay. Returning officergaas waxaad arkaysaa markii formkaas la codeeyo oo lagu dhawaaqa natiijada madaxweynaha lagu dhawaaqa polling station level, waxaa saxiixaya agentiga madaxweynayaasha tartamaya u fadhiya meesha iyo returning officerga. Markay saxiixaan kadib, foomka isaga ah KIEMS kitka mark ayaa la gelinaya, scanning lagu samaynaya. Waxaa loo soo diraa marka portalka maaragtay yani Independent Electoral Boundary Commission headquarter. Marka portalka markaad ka fiirisid foomkii oo micnaha lasoo saxiixay oo returning officerga saxiixay iyo dadkii micnaha yani agent u ahaa madaxweynayaashii tartamayey ay isla saxiixeen oo lagu dhawaaqay cidda u badan qofka ku guuleystay polling stationkaas ku guuleystay ayaa maaragtay waxaa weeyaan loo soo diraya. Marka portalka loo soo diraya labada form, marka waxaa loo soo qaadaya iyagoo physical ah, waxaa la keenayaa Bomas of Kenya. Marka waxaa lasoo fiirinayaa portalkii scankii loo soo diray iyo physical warqadihii la keenay inay isleeyihiin, iswaafaqayaan. Marka taas marka waxaa weeyaan waxay ka dhacday marka Bomas of Kenya. Marka commissionerska markaa toddoba weeyaan. Waa la tiriyey. Markii la tiriyey waxaa la ogaaday inuu horeeyo ninka la yidhahda William Samoei Ruto inuu horeeyo. Commissionerskii afar ka mid ah oo alliance inay leeyihiin aan filayo, Azimio inay alliance leeyihiin aan filayo, ayaa ka baxay meesha oo Serena Hotel ku qabtay muxuu ahaa shir jira leeyihiin 0.01% ayaa wixii la tiriyey ka horeysaaba. Marka markii la xisaabay codadkaas waxaa way noqonayaan 1420. Xataa haddii laga gooyo wuxuu yani Wafula Chebukati uu announce gareeyay, laga gooyo xataa 231,000 oo cod uu sii dhariyay weliba. Marka maxaa keenay marka in doorashadu micnaha isu dhawaata oo neck and neck ay noqoto? Laba factor ayaa drive garaynayay. Factor wuxuu ahaa waxaa loo yaqaan madharau factor. Madharau waxaa waaye waa yasitaan ama maarata yani waxa weeyaan quursi. Waxa ay dadka weliba degan Central Province ama gobolka dhexe ee Kikuyada u badan tahay inta badan waxay ku doodayeen, waxaan rabnaa inaan cashar u dhigno dynasties. Dynasties waxaa weeyaan waa familiyadan waddanka xukuma sida Kenyatta family, Odinga family iyo Moi family. Waxay dhaheen, We tired, We fed up inaan cashar u dhigno oo ay micnaha yani in wadanka ayaga aysan Ayaga aysan lahayn wadanka inaan tusno waay.
Qoysaska awoodda soo haysta.
Factor drive garaynayo kaasuu ahaa. Factorka labaad wuxuu ahaa fear factor. Waxaa lala xiriirinaya factorkaas ninka la yidhahdo William Ruto. Waxay leeyihiin ninkan dadka u codeeyey Raila Odinga, waxay leeyihiin ama ay ku doodayaan ninkan wuxuu la soo shaqaystay oo soo tababaray Daniel Moi oo 24 sano xukumayay dalkan. Marka waxay leeyihiin ninkan ama nugu keenaa yani dictatorshipkii adeerkii.
Adeerkii oo kale.
Adeerkii ahaa. Waa nin dhalinyaro ah, 55 jir waaye. Marka ama constitutionka bedelaa oo marka dictatorship uu la imaadaa.
Macnaha sidii Moi oo kale inuu 20 sano
Haa, factorkaasna waa factor drive garayna uu ahaa nimanka Azimio maartay, nimankan xisbigan uu hogaaminayay Raila Odinga.
Raila Odinga.
Ha, marka labada factor ayaa meesha isku hayay oo keenay macnaha inay isu dhowaadaan doorashadan, micnaha yani aad la isugu dhowaahaa ay keenaan.
Codadkeeda inay
Hadda marka waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin Raila Odinga shan jeer buu istaagay, shanta jeerna waa u lumiyey, yani waa laga badiyey. 1992 uu istaagay, 1997 uu istaagay, 2002 uu istaagay, 2007 buu istaagay, 2013 buu istaagay, 2017na waa istaagay. Shantaa jeer wuu dhacay. Haddii marka laga reebo doorashada hadda ugu dambeysay, inta kale wuxuu ku doodi jiray systemka ayaa la isticmaalay, systemkaa la isticmaalay, marka government machinery ayaa la isticmaalay dhihi jiray. Laakiin hadda asaa dowladdu ku fadhiyba, maadaama isagaa dowladda uu ku fadhiyey, Madaxweynihi asaga uu la jiro, government machinery asaga loo jira, ayaa haddana laga badshay.
madaxweynihin isagu la jira.
Maxaa keenay marka guusha? Maxaa keenay marka William Ruto? Waxaan barbar dhigayaa ninka la Emmanuel Macron ee Faransiiska xukuma. Macron wuxuu sameeyey doorashadii ugu dambeysay, markay doorashadii ay ka dhiman tahay haddii dhowr bilood, ayuu xisbi cusub asaasay, xisbi cusub oo asaasay. Xisbiga isaga ahaa inta badan siyaasiyiinta waddanka Faransiiska dad odayaal ay u badnaayeen. Wuxuu sameeyey marka isaga hustler nationkii Faransiiska ayuu appeal gareeyey oo uu yiri doorta dhalinyaradii micnaha yani oo micnaha jaamacadaha akhrisanayey, dadkii micnaha low classka ahaa, wixii buu ka buxiyey, iyo haween fara badan, haween aad u fara badan uu ka buxishay. Kadib he galvanized the nation, he galvanized the nation. Nationka wuxuu ku daaray electric, uu kiciyey. Sidii marka naagtan la yidhaahdo Marine Le Pen uu ugu raayay maartay. Waa the same script uu ninkan sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi nimankan oo micnaha yani oo dynastyga ah ama nimankan familidan waddanka xukumayo dalkii aan ka xorayna, young yani hustlers oo isu keenay, haween fara badan ayuu soo geliyey meesha. Hadda doorashadii ugu dambeysay Xisbigiisa waxaa ku soo galay ilaa toddoba naagood oo governor ku soo gashay, toddoba soo gashay.
dumarkii buu isticmaalay. Oo barasaabya.
Waa barasabaha countyda aa soo galay. Waxaa soo galay dad dhalinyaro ah oo 40 iyo 45 ka yar, baarlamaanka soo buuxiyey, soo buux dhaafiyey. Taa marka waxay keentay marka ninkii wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano he galvanized the nation, the mood of the wuxuu kiciyey maarta dhalinyaradu kacshay maarta. Marka taas marka waxaa waa exactly wuxuu isticmaalay qaabkii Macron uu isticmaalay. Macron qaabkiisuu isticmaalay, waa transcript, waa textbook of the Macron uu isticmaalay. Hadda Raila Odinga waa nin soo halgamay, waa nin micnaha waxaa weeyaan waddankan wax badan soo qabtay, waa nin democracy usoo yani waddankan democratization waddankan aad qayb ka soo qaatay, waa nin xataa yani loo xiray waddankan si uu dimuqraadi u noqon lahaa. Abaal badan buu dadka Kenyaanka ku leeyahay. Laakiin maanta waxaa weye haddii maanta waa lagu celinaa la yidhaahdo oo la yidhaahdo ha lagu celsho doorashadii, wuxuu gelayaa doorasho lagu bahdili doono asaga, aad loogu bahdili doono. Waxa socda waa revolution waay.
You cannot stop the young generation to acquire the power. Marka odayaashii waayeelada ahaa ama kulli meesha ka baxay. Marka haddii marka neck and neck ahayd, haddii hadda lagu celiyo, waxaa dhici karta inuu helo less than 3 million, ninkan uu almost 10 million ku dhufto. Marka waa humiliation marka.
Bahdilaad wey.
Bahdil waa humiliation of the highest order. Marka haddii la yidhaha lagu celiyo oo high court ay tagaan, waxa weeyaan yani usan dagaal aadan ku guulaysan lama gala sun dagaal aadan ku guulaysan dad gashid waad ku khasaaraysaa.
Jabaysaa.
Marka taa marka waxaa keenaysaa xaaladda maanta iminka ay taaganta waxaa weeyaan sida ugu fiican in Prime Minister Raila Odinga uu soo istaaga wadanka, nationka hor istaago. Kenya is more important than individual interest. Kenya is more important than political ambition of Raila. Raila is almost now approaching 80 years. Waa 80 jir waa hadda. Marka inuu iska nastaa u fiican. Mulkigan Ilaah baa qoro suntaadii, qofku rabo Ilaahay siiyaa. Marka waa isku dayey laakiin waa heli waayey.
Waa heli waayey. Okay, hadda shir jaraa'id oo uu qabtay natiijada maalintii uu Chebukati ku dhawaaqay kadib, hal maalin kadib, waxa uu sheegay inuusan marnaba ku qanacsanayn waxa dhacay. Wuxuu eed aad u weyn u jeediyey gudoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati iyo laba xubnood oo guddiga ka mid ah. Waxa uu ammaanay afartii xubnood ee Serena Hotel shirka jaraa'id ku qabtay. Waxa uu sheegay inay maxkamadda sare ay u gudbin doonaan dacwad. Maxkamadda maxaa laga filanayaa?
Feri, Raila wax hadda uu sheegayay shan jeer oo sheegay.
Shan jeer hore soo sheegay.
Shan jeer oo sheegay wax hadda sheegayay. Dadka Kenyaanka hadda appetite uma hayaanba. Maxaa yeelay markasta wuxuu leeyahay waa la dhaco ku hayaa, markasta wuxuu leeyahay yani guddiga kala qaybsamay. Waa the same language, the same music ayuu five times ku celcelinayaa. Marka odayga waxaa waaye waxaan isdhihi lahaa hadda kursigu waa waayey, laakiin hadda yuusan waynin sharaftiisa, yuusan waynin his own reputation. Hadda inuu ku cayaaro ma aha. This is a gone case, this is a gone case. Regional leaders kulli hambalay soo direen. Madaxweynaha la doortay Abiy Axmed waa soo diray, madaxweyne Farmaajo waa soo diray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa soo diray, Yoweri Museveni waa soo diray, Uganda Salva Kiir waa soo diray, yani Zambia waa soo, all the region waa soo diray. Haddana maanta waxaa la fadhiyey Congress delegation la fadhiyey iyo safiirkii u fadhiyey Ha, wafdi ka socda Maraykanka oo hogaaminayo Delaware senator oo hogaaminayo iyo safaaradda Maraykanka la fadhiday.
ka socda Maraykanka.
This is a gone case, gone case. You cannot revise the history. The only thing Mzee Raila Amolo Odinga u bannaan waxay tahay in sharaftiisa uu difaacda hadda, but kursigan is gone, Ilahay uma qorin, and that's a reality weeyaan. Madaxweynaha cusub muxuu region ka bedeli karaa? Taasaan ka hadalno.
Way aad ba umahadsan tahay. Aan kusoo noqonna marka pointigaas. Ruto maxaa laga yaqaanaa? Waa qof noocee ah?
Ruto waa nin dhalinyaro ah oo shaqo badan oo aad iyo aad u dadaal badan, workaholic ah, ballamaha uu qaado ku fiican ilaa xad, garanaya waxa uu samaynayo, doonayo in waddankan oo micnaha yani economic prosperity uu gaarsiiya. More or less ma raba inuu dhex gala afaaraha ama arrimaha gudaha wadamada jiiraanka ah. Exactly, waa dhisk waxa weeye waa scriptigi waxa Moi weeyaan. Wuxuu leeyahay waddanka, let's talk about the economy. Haddii wadamada Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Uganda waddankan maalgashta, haddii aad nin taajir tahay oo xoolo badan aad leedahay oo meel aad ku cunto aad weysid, annaga noo imaaw, na maalgasho annaga maartay, xoolaha meelaad ku raaxaystaan ku siinaynaa maartay, ood ku cuntid ayaan ku siinaynaa. This is a message ku gudbina kan waaye. He doesn't entertain the internal affairs of another country. Soomaaliya ma raba inuu ku dhex milmo. Wixii interest waddanka Kenya ka ah waa dhici kartaa inuu kala hadlo madaxda Soomaalida. Abiy aaday isugu dhow yihiin, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni aaday isugu dhow yihiin, ninkii hore Soomaaliya Farmaajo aaday isugu dhawaayeen, xataa Xasan Sheekh sanadka hadda waa isu soo dhawaanayaan. Faragelin badan inuu ku samayn doono Kenya Soomaaliya ma filayo.
Ma raba Soomaaliya.
Anaa Ruto waa kaga fiicnaan doonaa se Uhuru?
Aad iyo by far, by far, by far aad ugu ficnaan doonaa Ruto. Waxay aad isugu dhow yihiin Abiy Axmed. Marka regionka waxaa moodaa hadda dad isfahmi kara inay yimaadeen. maartay.
Inay Imaanayaan.
Ha, xataa yani Isaias Afwerki naftigiisa waa isfahmi karaan, Rutada isfahmaya. Marka regionka waxaa imaanaya dad isfahmaya imaanaya. Regionkan saddex dhibaato haysata. Saddexda dhibaato haddii aan wax laga qaban oo dadka regionaliska waxba ka qabanin, regionkan wuxuu noqonayaa region dagaalo badan ay hareeyaan. Saddex qodax, saddex yani source of tension and conflict ay leedahay. Mid waxaa weeyaan Al-Shabaab, midna waa TPLF weeyaan, ta saddexaad waa proxy war oo quwadaha waaweyn iyo regionka u dhexeeya. Saddexdaas loo baahay marka inuu ninkan uu xoogga saaro.
Gareeyo.
Proxy war ayaa gobolka ka socda. Reer galbeedka iyo China waa isku hayaan, Masar iyo Ethiopia waa isku hayaan. All those issues ala marka madaxweynaha cusub inuu focus gareeya oo macnaha asaga uu ka istaaga mowqif dalkiisa dan u ah inuu ka istaaga, laakiin uusan ku milmin maartay. TPLF waa qodaxa waxa weeyaan ku taagan gobolka weeyaan. 27 sano ay xukumayeen Ethiopia. Literally gobolka waxay ka dhigeen xasuuq aan la malayn karaynin. Etoobiya way xasuuqeen nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Amxaarada, way xasuuqeen nimanka la yidhaahdo, maartay, muxuu ahaa, Oromada, waxay xasuuqeen Soomaalidii. Literally everybody way xasuuq. Somalia state, they balkanized into clan state. 27 years of brutal, brutal rule ay waddanka ay ku hayeen gobolka. Hadda dhibkii Makale geeyeen, meeshay ku urureen, haddana waxay rabaan inay gobolka haddana ay dhibaato horle haddana geliyaan. In mowqif fiican uu ka istaaga loo baahan yahay Abiy, ninka lahada William Ruto.
William Ruto.
Ayna noqonin Kenya meel loogu duulo wadamada jiraanka ah ama meel laga duusho wadamada jiraanka inaysan noqonin, bal ay noqoto Kenya yani the Switzerland of Africa, oo micnaha yani meel micnaha yani economic prosperity oo ka jiro, political stability ay ka jiro, safety and security ay ka jirto, dadku micnaha ay nolol iyo ka fikirayeen iyo wax kale. Marka isaga hadda wuxuu ku fiican yahay saddexdaas walba marka inuu wajaha loo baahan yahay. Wuxuu ka yeelaa Al-Shabaab, wuxuu ka yeelaa TPLF ka yeeli lahaa, iyo proxy wargan habku micnaha Kenya ugu badbaadin lahaa oo yani aysan Kenya lagu riixin. Yani waxa weeyaan proxy war ka dhexeeya reer galbeedka iyo China iyo Ruushka iyo maaragtay xiriirkan u dhexeeya Masar iyo Ethiopia oo sii xumaanaya inuusan dhexgelin.
Galbeedka iyo China.
Maxaa yeelay projectkan loo yaqaano Renaissance Dam waa African project weeyaan, African project waay. Kenya madaxweyne Xasan Sheekh miduu ku qaldamay waxay ahayd inuu Ethiopia Masar ugu heliya. That's a political blunder weeyaan, political miscalculation waay. I'll tell you why. Ethiopia waxaa degan 10 milyan oo Soomaaliya degan ku nool. 60% Ethiopia muslimiin waayo. Islaamka carabka maa ka fadli badan midka madow? Kama fadli badna. Islaamku waxa qofka muslimka ah Ilaahay waa loo siman yahay. Marka nimankan walaalaheen waa carab, waa muslim waaye, waxa weeyaan waa cheap propaganda waaye. What about the 10 million of Somalis, your own brothers and sisters who are the other side of the border? Mashruucan mashruuc waxaa weeye yani koronto dhalinaya oo Africa ay ka faa'iidaysanaysa. Suudaan ka faa'iidaysan doonto, Ethiopia ka faa'iidaysan doonto, Kenya ka faa'iidaysan doonto, Soomaaliya ka faa'iidaysan doonto.
Macnaha dhaamka Abay?
Dhaamkaasaan kaa sheekeynaya. Haddii kolley aad qof horta qofaa la safinaan ilaa badeen Xasan qof la safanin, Itoobiyana xiriir fiican la yeela, Masarna xiriir fiican la yeela, laakiin hadday isku kaa qabtaan, Etoobiya la safa. Hadday isku kaa qabtaan.
Hadday labadooda isgarab istaagaan.
Haddii isku kaa qabtaan, if you became between hard place and rock, Etoobiya la safa.
Laakiin professor, halka
Haddii isku qabtaan, haddii isku kaa qabtaan Masar iyo Etoobiya, Etoobiya la safa.
Sabab?
10 milyan Soomaaliya ga degan walaalahee, 10 million Soomaaliya walaalahay ga degan. They let me finish.
Qaar baa waxay qabaan taariikhda Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhaxaysa iyo taariikhda Masar iyo Soomaaliya ka dhaxaysa wax la isbarbar dhigi kara ma.
Fiiri adeer, waxaan kuu sheegaa, dhegeysa. Siyaasadda lagu sheegaya interest waa 30 sano ay Soomaaliya duunsanayd oo ay isbitaal ku jirtay. Masar intay jirtay, haddaan walaal nahanay oon Carab nahanay oon xataa waa caraboobnay, Carab xataa noqonay, 30 years halkay jireen nimankan oo Soomaaliya isbitaal ku jirtay? Maxay u qabtaan 30 iyo 30 sano? Dowladdii TPLF way la sabteen, Soomaaliya kala sabteen. Soomaaliya marka balkanization lagu sameynayo, Ethiopia la safanayaan, dantooday fiirsanayaan, dantooda gaarkay fiirsanayaan. Ethiopia way isbedeshay under leadership of the Dr. Abiy Ahmed. Completely Ethiopia way isbedeshay. Ethiopia cusbaa jirta. Ninkan Oromo waaye, wuu og yahay Soomaali la'aanta inuu noolaan karin. Soomaali la'aanteed ma noolaan karaa, xataa xukun ma hayn karaa. He knows that. Amxara iyo Tigray waa isku dhaceen. The only people oo maanta isku hadlaynaa Soomaaliya weeyaan. 5ta sano uu ninkan joogay, uu joogay Farmaajo, Soomaaliya ma fargashan. Santaga oo kale yani si asluubaysan ay Soomaaliya ula dhiilgalayaan. Maxaa diida Xasan inuu saa sameeyo?
Way waa usoo noqon doonaa Xasan. Aad baa umahadsan tahay, professor. Waxaan jeclahay Xasan laftiisu halkan uu yimid, Uhuru Kenyatta ay kulan yeesheen, shir jaraa'id ay wada qabteen, heshiisna waa galeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa caad ka saaran yahay, qaar badan waxay ku doodayeen dowlad sii dhacayso Xasan Sheekh Maxamuud la galay iyo heshiis la galay. Waxaan marka la kala fahansanayn heshiiskaasi ma mid Uhuru iyo Xasan u dhexeeyey buu ahaa mise mid Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo Ruto iyo Xasan ay halkii kasii wadi karaan buu ahaa? Bal arrinta haddii aad Say kula muuqataa?
Fiiri. Fiiri, heshiisku waa heshiis Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweyne sharciga saxiixday, waa legitimacy waaye. Madaxweynaha Uhuru waa madaxweyne sharciga dalka soo madaxweyne ka ah, ilaa hadda madaxweyne ka ah. Haddaan kula hadlay waxuu saxiixay sharci waaye. Hadduu tagana sharcigan waa jirayaa. Laakiin Xasana waxaa u fiicnayd inuu sugo ilaa isbeddel uu dhacaya. Maxaa yeelay hadda madaxweyne Uhuru abaal buu ku sheeganaya ninka la yidhaahdo Xasan, abaal buu ku sheeganaya because waxbuu ka soo dhisay. Marka hadda wuxuu leeyahay anigana dhis oo campaignki la gal. Yani politics waxaa usan tahay "Scratch my back, I'll scratch yours. Scratch my back also, I scratch yours." Anigu waa kusoo dhisay, adigana hadii markaada waa it's your turn.
Markaaga waa inay
Ha, sheekadana saasay iska ahayd. Laakiin waxaa ku fiicnayd inuu iska yara sugo ilaa arrintan dhinac u baxaysa, oo micnaha yani ama asaga Raila xukun kusoo noqonaya uu ku guuleysanaya ama William Ruto ku guuleysanaya, sida yani ilaa asna dowladdu soo dhiso oo marka yani si formal leh Ay ku fiicnayd.
lasla jaan qaado.
Marka balandhiga waxay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliya, laakiin heshiiskan waa heshiis sharci ah. Intaa dabadeli karta inay Soomaalida ka baxdo waa gooni ama Kenyaanka ka baxaan waa gooni, laakiin sidiisu ahaanaya. Madaxweyne kastoo oo yimaadana wixii ka horreeya la saxiixay, he has to respect it.
Way marka la yidhahdo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalidu ay leedahay, dhinaca horumarka wuu ka hooseeya gobollada kale ee Kenyaanka. Dadka Soomaalida ee sida weyn ula socda Ruutuna waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, oo raggii kale Soomaalida waaweynaa ee politicianka waxay jireen dhinacan Azimio ay u badnaayeen. Marar badan waxaa la isweydiiyaa dowladdii Uhuru waxa ay ku jiibsatay gobolkaasi horumarkiisii, khaasatan wadooyinka iyo maaragtay. Marka la yidhaahdo dowladdan Ruto dhinaca Soomaalida marka la yidhaahdo, maxaa laga fili karaa?
Wallaahi horta ninkan dadka badana aad uu ololeeyey oo yani ka qayb qaatay ololihiisa, dadkan xoolo dhaqatada ay u badnaayeen. Yani waa arkaysa heestii caan baxday Ruto yani lagu ammaanayay oo Ruto madaxweyneyna lahayay. Waxaa sameeyey nin oo micnaha yani oo Boran ayaa sameeyey, ama nin micnaha yani oo micnaha yani oo Oromo ayaa sameeyey. Heestaas micnaha yani Ruto rais wetu. Marka gobolkan waa ka hooseeya gobollada kale markay noqoto service sector, industry sector, agriculture sector, markay noqoto yani kaabayaasha dhaqaalaha, xagga yani warshadaha, xagga beeraha, wadanku aad uu runta ugu hooseeya. Wadanka laba webi, yani goboladan Waqooyi Bari waxay leeyihiin laba webi ay leeyihiin, Dawa River iyo Tana River. Wax ka faa'iidaysta way yaryihiin. Wax hadda yani small scale industry soo jirna ma laha. Dhibka ugu weyn ee runtii ka imaanaya waxaa weeyaan dadka annaga aan dooranayna Ayaa waxaa lagu doortaa clan based politics. Yaa ummaddan wax u qaban kara oo ummaddan vision leh oo mission leh looma eega. Clan X iyo clan B ayaa tartamaya. Waxay leeyihin, "It's our turn to eat." Shalay yani clan B baa xukumayay, hadda clan X inaan ka qaadno waa naga. Yani beyond yani clanism ima muuqato. Haddii micnaha reer Gaarisa inta la yidhaha Gaarisaan aan u tashano, who has the best program oo waddankan lagu horumarin kara yaa haya, oo markaa saa lagu doorto, wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin Soomaalida weli waxay ka xoroobi lahday clanki, tiina dabadhac xog leh keenaysaa.
Qabiilkii.
Qabiilkii ahaa. Dowladihii Moi iyo dowladihii Kenyatta waxaa jiri jiray selection, election ma jiri jirin. Waxaa leeyahay Nuur baa lasoo dooranayaa sanadkan, kaanuu tigid uu kusoo gelaya, ogaada Moi wuu tegaya ama Kenyatta wuu tegaya. Dadkii marka waxay isugu tegayaan Nuur, they have no option. Nuur muxuu yahay? Nuur waxaa dhici karta in yani waa iska sycophancy, in madaxweynaha ay isugu dhow yihiin. Waxaa dhici karta aqoon ahaan inuu yani meel dheer usan gaarsiisnayn. Marka tiya marka waxay keenaysaa marka in gobolka horumari waaye. Wixii ka dambeeyey 2010, markii dastuurka cusbaa la adopt gareeyey xilligii Kibaki, ayaa la arkay dad dhalinyara oo runtii fiican oo at least maartay waxa weeyaan yani hadlaya, ummadda u hadlaya. Baarlamaankii ugu dambeeyey wax hadlaba waxaan ka haynay Aadan Barre Ducaale, maybe to some extent Aadan Keynan. Inta kale wax hadlaa ma jirin, ma jirin. War adiga waa lagu soo doortee, dadaa ku soo doortee, yani constituency adiga aad ka imaaday maxaad u haysaa baarlamaanka? Maxaad agenda u riixaysaa? Maxaad motion haysaa? Amendment maxaad keenaysaa? Dadka maba bislaba. Dhalinyaro yaraa la keenay oo village politician ah oo dhici karta inaysan inuu Gaarisa ku soo koray ama Ijaara ama uu ku soo koray Wajeer baadiyeeda, meel la Hadhaadho ama meel yidhaha Tarbaj ama meel la yidhahdo Tagaba. Waa village politician weeyaan. Intuu magaalada baranaya muddo qaadanaysaaba, intuu parliamentary systemka u shaqeeyo baranaya 3 years.
Muddo ku qaadanaysa.
3 years ay kaga dhamaanaysaa. By the time uu bartana mid kale ku bedelaya, another village boy ku bedelaya. And that's the problem aan gobolka maanta aan ku hayno. Dad micnaha yani experience leh, dad aqoon leh, dad micnaha yani wax fahamsan, dad micnaha yani vision iyo mission leh waa nugu yaraaday, aad buu nugu yaraaday. Leadership crisis aan haysta. In other words, leadership crisis xoog laan haysta. Taasna waxaa waye with time oo laga bixi doonaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa, professor. Waxaan jeclahay arrintaas Xasan iyo haddaa kaa qabtay wax khilaafa oo hadda Ethiopia iyo Soomaaliya u dhexeeya, ama Xasan iyo Abiy haddaan si kale u dhigo u dhexeeya, ayaa muuqan karaya hadda xilligan?
Xasan iyo?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed.
Wallahi horta niyo mushkiladdu waxaa tuhun baa soo kala dhex galay labada nin, tuhun baa soo kala dhex galay. Tuhunka isagana waxaa loo baahan yahay Xasan inuu macnaa caddeeyo. Saddex tuhun weeyaan. Saddexdaa tuhun Xasan waa inuu la imaadaa policy cad. Mid waxaa weeye arrinta ku saabsan daamka oo la saftay nimanka la yidhaahdo Masaarida, inuu Xasan caddeeya loo baahan yahay oo Abiy ku qanciyo inuusan la safan, laakiin xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya uu wanaajinayay oo haba yaraatee micnaha aniga Itoobiya marnaba aan kala safanaynin wadanka la Masaarida, in Xasan inuu caddeeya la rabaa. Midda labaad, Xasan waxaa lagu tumayaa in TPLF iyo OLA oo ay saldhigyo ku leeyihiin gudaha Soomaaliya oo ay dhici karta meesha loogu soo duulo Abiy maaragtay.
Macnaha ma saldhigyadaas ma inta inuu hadda intuu Xasan joogay la samaystay?
Markii hore sleeping cells ahaayeen, way hurdayeen, hadda waa soo tooseen. Sida hadda yani dadka qaar ay leeyihiin, dadka yani sida research hadda la sameynaya, sida hadda ku socoto, inay yani TPLF doonaysa inay front hore ka furto dhinaca Soomaaliya ay ka furto, oo macnaha gobolkan Soomaalida ah qorshaha xaggan ay kaga soo furaan Ethiopia, TPLF, Tigray, intan ay Soomaaliya xaggeed kaga soo furaan. Soo marka yani waxaa weeye wadanka u gubto, taas cid yeelaysa ma laha. Marka he has to make sure in dad ka socda TPLF ayna marna saldhig ku samaysan gudaha Soomaaliya. Midda kale waxaa weeye OLF. OLF waxa weeye ayagana waxa weeyaan OLF waxa weeye ayagana to some extent ayagana waa la isticmaalayaa inay yani Oo kuwan Oromada ayagana qaar waxaa jira mucaarada Oroma, laakiin way ayaga ma xoog badna, laakiin way dhici kartaa ayagana inay ku leeyihiin saldhigga gudaha Soomaaliya, Oromo badan gudaha Soomaaliya degan in laga soo abaabulaa.
Oromada.
Marka waxaas oo dhan loo baahan Xasan inuu ka taxatira si gobolka loo xasiliyo, loo nabadeeyo, asna uu ammaan u hela. Midda kale waxaa weeyaan Al-Shabaab ma dhicin inay muddadii, yani sanado badan haddaan soo dhaafnay, inay Etoobiya intay ka gudbaan ay warar ka geystaan. Waa arrin qariib ay noqotay runtii. Yaa ka dambe, yaa riixaya? Waxaa dhici karta in waxaan proxy war yihiin oo raba in lagu carqaladeeyo dadka Chineeska, yani waxaa weeye Chineeska ka qodaya gobolkan Soomaalida ay degan tahay, oil and gas ka baraya, in lagu carqaladeeyo oo macnaha meesha fidna iyo buuq laga rida. Taasna cid ogolaanaysa ma laha. Dadkan masaakiin weeyaan. Hadday nolol helayaan, hadday xorriyadda qowl helayaan, hadday micnaha yani isku toosayaan, hadday soo saarayaan, maxaa loo carqaladaynaya? Maxaa laga rabaa? Waaya laga rabaa? Dadka waa dad walaalaheen. Haddii maanta degeen annaga waa dhargaynaaye. Waxa waaya laga rabaa in proxy war loo isticmaalo oo gobolka wadankaada yani proxy war loo isticmaalo oo Chinese iyo dagaal u dhexeeya, yani iyo reer galbeed u dhexeeya, adiga saliga lagaga soo duulay noqoto. He has to think Xasan waxaa loo baahan madaxweyne Xasan fikra loo baahan yahay, inuu fikra loo baahan yahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa isbitaal ay ku jirtaa. Marka maadaama isbitaal ay saaran tahay, yani idaaba kuma ku Soomaaliya idaaba xanuunsan ba. Marka yani culays ay qaadi karin inay qaada maaha. Marka beeta inuu la heshiiyo ninka Abiy, si fiican wada hadlaan, frankly wada hadlaan. Abiyna isna uu ka daayay dadkan, yani Abiyna uu ka daayay ciidamadan uu soo gelinaya Soomaaliya oo aan AMISOM ka tirsanayn ama ATMIS aan ka tirsanayn, iyo maamul goboleedyada meesha u cararaya inuu soo xiro oo qaabkii marka hore Farmaajo kula dhaqmaya isna uu kula dhaqmo. Taas ayadana u qurux badan.
Laakiin marka waa sax, laakiin dhinaca Abi marka la yidhaahdo, soo kuma muuqato tan hadda aad ka dhawaajisay u dambeysay in isaga laftiisu faragelintii bilaabay oo
Cabsi uu qabaa ninkan. Ninka cabsi uu qabaa, ninkan waa cabsaday. Ninkan wuxuu tuunsan yahay in yani la doonayo in furunta kale lagu furo oo Tigray, mid Tigray xagga ay ka soo intana yani midka loogu furo uu tuunsan yahay.
Laakiin arrinta Al-Shabaab
Haddaba ninkan wuxuu tuunsan yahay in Al-Shabaab loo isticmaalayo inay carqaladeeyaan oil and gas Chinese loo inay isticmaalaan.
Laakiin Soomaaliya hadday Al-Shabaab isticmaalaysa, iyada iska celin lahayd, Soomaa?
Andamaya quwada suntii waxa laga hadlaa Soomaaliya suntadii Soomaaliya suntii waa xaman ninka wadanka Xasan wadanku gacanta ku haya. To be honest with you, Somalia waxa weeyaan waa fragmented state waay. Marka bahalo kasta ku dhuuman karaa, bahalo kasta oo xataa dowladda Soomaaliya ogeyn ku dhuuman karaa, ilaa ninka dalka gacanta kuma wada haya. In marka waxaa dhici karta in kooxo abaabulan gudaha Soomaaliya laga soo abaabulo, Xasan uusan awood u lahayn inuu celiyo, oo marka ay ka soo duulaan gudaha Soomaaliya, oo marka ay carqaladeeyaan yani Chineeska meesha ay ka qodayaan oil and gaska ay ka qodayaan, carqaladeeyaan, oo taasna loo isticmaalo proxy war, reer galbeedku isticmaalaan proxy war isticmaalaan oo Chineeska meesha laga celiyo, laga buriyo.
Maxaa hortaagan inay isu tagaan oo wada hadlaan labadooda, Xasan iyo Abiy?
Wallahi ma garan kari. Xasan waxay ahayd baadita horsund markii foreign policy-ga sidaasaba waxay ka bilaabataa meeshay ku dhammaato internal policy-ga ay ka bilaabataa. Marka markaad madaxweyne noqotid, yaa priority ku ah? Turkey waa priority weeyaan, Eritrea waa priority weeyaan, Kenya waa priority weeyaan, Ethiopia priority weeyaan. Wixii intaa ka soo haray adi muhiim kuma ah, because waxaa la rabaa in dadka neighborskaada inaad nabad kula noolaatid, ayagana nolol helaan, adiga aad nolol heshid. Gobolkan in la nabadeeya la rabaa, dadka ku nool gobolkan ay isu gudbaan oo ganacsadaan oo nolol helaan, oo waxyaabahan micnaha proxy warga ah ee quwadaha shisheeye isku hardinayaan dadkan micnaha yani qorta isugu gelinayo, inay madaxda gobolka ka fikiraan waayo, oo ay intay fadhiistaan ay ka wada hadlaan, oo macnaha dadkan micnaha yani oo powerful yani nationska ah ee dalalkan Bariga Africa ku hardamaya qaabkay u wajihi lahaayeen inay ka wada hadlaan waayo. Haddii taas ay dhici weydo, then gobolkan aniga iima muuqado inuu degi doono sanado soo socdo, ma ii muuqata.
Way arrinta Shabaabka deegaanka Soomaalida ay meesha Ethiopia ay ka weerareen ay ahayd laba goobood oo ka mid ah, oo gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle, si kale haddaan idhaahdo gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan, xuduudaha ay kala wadaagaan deegaankaas. Marka proxy wargaas la tuhunsan yahay laga yimaado, maxaa kaloo lagu macnayn karaa Shabaab inay xilligan weerar intaa leeg ku qaadaan?
Waxay al-Shabaab ani horta ay aniga as a researcher, Al-Shabaab ani mashruucan u haystaa, project aan u haystaa. Mithaal aan kuu soo qaadaya, let me give you an example. In 20 sano ayay Maraykanka la dagaalamayeen Taliban, 20 years, 20 sano ay la dagaalameen Taliban, trillions, millions and billions of dollar kaga baxay, Thousands of soldiers ayaa naftooda ku waayay. 20 years they replaced Taliban with Taliban. After 20 years.
20 sano kadib.
Ha, 20 sano ka bacdi Taliban ay Taliban ku bedeleen. Yani waa intaasoo dhibaato aad u geysatay, hadda Taliban Taliban ku bedelaysid. Now look, nimanka inay project inaan kaaga sheekeynaya marka oo aan ku tuunsanaya inay Western project yihiin. Taliban is a very good example. They replace Taliban with Taliban. Robow waxaa laga dhigay minister for religious affairs.
Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta.
Awqaafta laga dhigaa. Waxaa la yidhi ninkan daale wuxuu yaqaanaa Al-Shabaab aad u garanaa la yidhi, waa soo aasaasay, yani waxaa weeyaan qaabkii u fikirin oo garanayaa, yani wuxuu caqiidadu fahamsan yahay. Marka ninkan waa ninka saxda ahaa ee la dagaalami lahaa ee nimankan micnaha kala tuuri lahaa la yidhi. Bal caqligeena gadaa in fiirtology waa very cheap propaganda weeyaan. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda uu ahaa. Markuu ka soo baxay Kismaayo uu ka soo dhuuntay, waxaa la yidhi asaa islaamista ho, asaa marka nimankan la diriiri doono oo meel saari doono. Madaxweynaha laga dhigay. Muxuu qabtay? Zero waay. Waxaa la yidhi Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe, islamist waa la yidhi, Al-Shabaab ka tirsan jiray, Raskamboni uu ka tirsanaa, nin taf waa la yidhi, dhinaca yani nimanka aad u yaqaana balaayo ah oo runtii nimankan furfuri karaa liisunta. Waa nagala dhadhiciyey, waana la cabsiiyey. Waxay ka kooban tahay Jubbaland 15 district. Wuxuu hayaa 11 sano ama 9 sano meelahaas uu hayaa. Wuxuu dhaafi waayey Badhaadha, Afmadow iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Jamamo inta u dhigto hata Al-Shabaab haysta, Jilib Al-Shabaab haysta, Bu'aale oo caasimadii gobolka Al-Shabaab haysta. Waa ninkan, waa ninka qabiirka ahaa oo nimankan yaqaana, muxuu noogu burin waayey? You know what? Zakariya muxuu ahaan jiray?
Zakariya Ismaaciil.
Ah, wuxuu ahaa mukhaabaraadka ninka weynaa u ahaa. Farmaajo waa soo qabtay, mukhaabaraadku geliyey. Waxaana waa tafali ninkan Al-Shabaab uu kala xirinaa layiri. Where is he now? Nothing is happening. No, it's just the same. Like I think they want to replace exactly transcriptiga waxa socda oo micnaha nimanka la yidhahda ii sheeg Taliban socoto. West, are they willing to replace the Al-Shabaab with Shabab? That's what I'm thinking. Because ninkan Shob Robow gacan ku dhigli waay. He millions of Somali uu xasuuqay. Dadkii oo dhibanayaasha ahaa ayay meel ku dhac ku tahay in micnaha Shob Robow laga dhigay wasiir laga dhigay. Yacni dadka Soomaaliyeed waa in u sharxaa Madaxweyne Xasan sababta uu Robow wasiir ugu dhigay. U sharxa. Ilaa hadda looma sharxin, uma sharxine. Waa in u sharxaa Sababta uu wasiirka arrimaha diinta ugu dhigay Robow.
sababta looga dhigo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa in ummadda Soomaaliyeed u sharxaa. You cannot undermine the intelligence of the people, isn't it? Dalku waa lagu leeyahay, madaxweyne baa tahay. Dadka ku qancay sababta ninkan wasiirka arrimaha diinta ugu dhigtay. Waana xataa haddaa rabto dheh reer galbeed ay u qasbeen, haddaa rabto iska dheh. They can accept. Laakiin hadal.
Waa inaad dadka wax u sheegtay.
U sheeka ninkan sababtan ugu dhigay diinta dheh. Ilaan kuwii ka horreeyey oo asaga ka tabsanaa oo ka balaaysan wax qaba waaye. Asaga hadda kan waxaa waye 5 sano uu magan yahay nimankaas oo uu ka soo cararay, naftiisu ka soo cararay. Wuxuu ka Al-Shabaab ka qayb garay maxay tahay? Yani nimankan waa niman mixnad ah oo balaayo ah oo reer galbeedka ay ku abuureen bariga Afrika waay. Itoobiyana ay rabaan inay ku dumiyaan, Soomaaliyana ku dumiyaan. That fact arrintaasaan aaminsanahay. That's my own analysis, yeah. That's my own view.
Laakiin indhaha hadda caalamka marka la yidhaahdo oo kale, hadda Robow oo tusaale aad u soo qaadatay in labadii xukuumadood ee Soomaaliya isaga dambeeyey midna ay xabsi geliso oo intay xilka haysay uu xabsi ku dhammaystay, midna ay isagoo xataa aan si official loo sheegin in xabsigii laga soo daayay isagoo wasiira la arkay oo wasiir ay ka dhigteen. So sawir noocay ka bixinaysaa Soomaalida iyo dhaqankeeda?
Waxay ka bixinaysaa dadka Soomaalida ah, yacni qof kasta oo mujrim ah oo ummad laaya oo dadka xasuuqa ayaa la abaalmariyaa. Waxaa lagu abaalmariyaa jagooyin wasiira, waxaa lagu abaalmariyaa senators, waxaa lagu abaalmariyaa members of parliament. Baarlamaanka ka buuxaan kuwa micnaha oo warlord ahaan jiray, senate-ka ka buuxaan kuwa warlord ahaan jiray.
Yani waxaa weeye ciidamadii ka buuxaan ku warlord ahaan jiray oo le jeneraal loo xiray. Macnaha qaaraa jeneraal loo xiray, warlord hadda soo la xasuuqay, saree guud tataa lahay. Waa saacadan laga bilaabo saree guud tataa la macnaa sawirkay bixinaysa waxaa weeye qof kasta wax xasuuqa, wax laaya, wax dhaca, wax dila, wax barakiciyo, ummad kufsada, gabdhaha barakiciya, gabdhaha kufsada, in la abaalmariyo, wasiir lagu abaalmariyo, macnaha waxa senator inuu noqdo lagu abaalmariyo, member of parliament lagu abaalmariyo. Sawirkaasay bixinaysaa.
Way marka la yidhahdo Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys waa laba nin oo odayaal oo ururadaas ka soo tirsanaan jiray. Labadaba dowladda gacanteeda ku jireen, labadaba xabsi bay ku jireen. Mid waa la sii daayey oo wasiir baa weliba laga dhigay, midna weli waa xidhan yahay. Maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay aqoontaada?
Waxba kuma kala duwan, waa isku mid weeyaan. Midna waxaa waaye wasiir baa laga dhigay, ciddii ka dhigtay ayaa la weydiinaya sababta ugu dhigtay. Waa sababta laga rabo ummadda Soomaaliya ugu sharxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta Robow ugu dhigay wasiirka arrimaha diinta, Xasan Daahir Aweedna uu xabsi uga hayo. Asaa xiray Xasan Daahir, waxaa xiray ninka la yidhaahdo Xasanaa xiray oo first time uu xiray.
Xasan kanaa xiray.
Sababta ugu hayo saa ummadda Soomaaliya inuu ishrax loo baahan yahay. Oo waxay hadda bilaha soo socdo la rabo inuu ishrax ummadda Soomaaliyeed. Ilaa wixii ummad way la qeelaadahay.
In midna wasiir laga dhigay, midna xabsi lagu
xabsi lagu hayaa. Marka haddii loogu talagalay in long run in Taliban, yani in Al-Shabaab lagu bedelo Al-Shabaab oo processka uu socdana, time will tell.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa ka soo noqonaynaa. Waxaan arrintii Shabaabkan ku weydiiyey, deegaanka Soomaalida weerarka ay ku qaadeen, qaabka Mustafa iyo dowladdiisu ama dowlad deegaanku ay isaga caabiyeen iyo cashirka halkaas ay ugu dhigeen, say kugu muuqata?
Wallaahi dadkaas horta madaxweyne Mustafa waa nin vision iyo mission leh waay. Soomaalida maanta madaxda ah ee bariga Afrika ku nool ninka ugu macquulsan leeyahay aniga, yani nin garanayo waxa uu qabanayo, garanayo waxa uu samaynayo, garanayo meesha uu socdo weeyaan. Markaad fiirisid yani shanta Soomaaliyeed, nin maanta yaa ninkaas uu madaxnimo ugu dhow ma garan kari aniga. Waa charismatic leader waay. Wuxuu sameeyey galvanize the society heer micnaha wuxuu gaarsiiyey dadka Soomaaliya ku qanciyay xataa inay askarta biyaha iyo cuntada iyo raashinka siiyaan.
La daba kacan.
Ay daba kacaan ha. That's what they call, that's a leadership. That's a leadership. It's a crowd puller. Dadkii galvanize the nation u tusayna waxaan common cadow inay yihiin. Muxuu sameeyay Madaxweyne Xasan Sheekh? He can do that. Waayo dadka Soomaali Muqdisho ku nool, dadka ku nool Beledweyne, dadka ku nool micnaha Kismaayo, dadka ku nool micnaha Baydhaba, maxay u sameyn waayeen wax uu sameeyey ninka laa ii sheeg Mustafa sameeyey? Maxay u sameyn waayeen? Lafta Gareen maxaa diiday inuu ka saaro gobolkaas Al-Shabaab oo macna dadka ku nool West, South West State of Somalia uu yidhaha kaaliya biyaha iyo raashinka bixiya? Yani cashar buu u dhigay dadka Soomaalida, cashar u dhigay. Marka waa nin tusaale fiican loo qaadan kara weyaan.
Maxay ka baran karaan marka qoladan koonfureed?
Waxay ka baran karaan in shacabka uu xoog yahay, inaan lagu hadlayn keliya in ciidamada militariga keliya inay raadiyaan Al-Shabaab, bal shicibka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo duqoobaha iyo dadka meesha dego shicibka inay la raadiyaan, ay iska bixiyaan. That's the signal is sending to Somali community. Casharkay ka baran karaan kaas waa inuu nin Shabaaba ku dhex noolaan karin gudaha dad shicibka baartay. Hadda shicibkooda ku dhex nool yihiin kuwa Ha, koonfurta shabaabkooda ku nool yihiin, laakiin xagga markay xuduudka gudbaan kuma dhex noolaan karaan.
dhinaca koonfurta marka.
Shicibkii iyo dowladdii iyo militariga wada socda.
Waxay ku iman kartaa hogaaminta mise shacabka sabaabay?
Hogaamin fiican, Hogaamin fiican, hoggaan fiican, absolutely hoggaan fiican ay ku imaanaysaa, no question about that.
Laakiin madaxweynahan hadda jooga Xasan, madaxweynihii ka horreeyeyba hoggaan fiican weeyaad leedahay, weliba adiga waa taageersanayd, shacabkuna waa joogeen, Shabaabna waa ku dhex noolaayeen.
Wuu ku guulaysan waayey. Charismatic leader ma ahayn. Wuxuu ahaa nin technocrat uu ahaa, nin wadani uu ahaa, nin ammaanada ku fiican buu ahaa, laakiin crowd puller ma ahayn.
Marka isaga iyo Cagjar halkaas kala duwan.
Halkaas kala duwan yahaa. Actually waa crowd puller. He can mobilize the masses. Masses smart. And one of the issues, so to be honest, actually waa very charismatic leader. To be honest, what people are saying about him, I don't care. That's how I see it.
Aad baa umahadsan tahay, professor. Ugu dambeyntii, gobolka Soomaalida waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qadiyaadka dhinaca galbeedka City. Canfar iyo Soomaali ayaa halkaasi isku haya in muddo ah. Dagaalkaasi faham badan dad badani kama haystaan oo Soomaaliyeed.
Dadka qaar waa ku wareersan yihiin dagaalkan ujeedadiisa iyo waxa uu yahay iyo waxa uu dhammaan layahay. Deegaanka Soomaalina waxaad moodaa inay caqabad weyn uu ku yahay dagaalkaasi. Maxaa kuu muuqda qadiyadaas halkaa ka jirta?
Wallaahi arrintaas arrin aad u xun waaye. Waa arrin la raba Etoobiya in lagu rido. Waxaa la rabaa in Soomaalida Cafarta iyo qorta laisu geliyo, dowladda Etoobiya marka front horle lagu furo Soomaalida, marka yani loo tuso inay micnaha yani xukuumadda Abiy iyo kuwa hore aysan waxba kala duwanayn, oo marka dadka Soomaalida lagu kiciyo, lagu xasuuqo, si marka Soomaaliya saldhig ay uga samaystaan jabhada ka soo horjeeda Etoobiya oo halkaa lagu soo duulo. Waxaa ka shaqeynaya the enemy of Ethiopia ka shaqeynaya inay fronta kale ku furaan oo midda Tigray aan ahayn lagu furo. Marka waxaa loo baahan yahay in Cagjar ama Mustafa, madaxweyne Mustafa, Prime Minister Abiy iyo ninka ka ah madaxweynaha gobolka Cafarta inay isu yimaadaan. Dadkan they have been together yani centuries, years and years ay wada noolaayeen. In la dhexdhexaadiyo dadkan, waa dad Cafar, dad muslimiina waaye, dad islaam oo muslimiina suniyiin weeyaan. In marka la walaaleeyo Cafarta iyo Soomaalida, loo tuso waxa isku jira inay yihiin cadow doonaya Etoobiya inuu burburiyo oo idinka idin soo hoosgelaya oo ka faa'iidaysanaya historical injustice jiray ka faa'iidaysanaya, loo tuso. Haddii taa ay ku guulaysan waayaan, micnaheeda waxaa waaye Etoobiya front kala ku furantay, front hor leh ayaa ku furantay oo micnaha midda Tigray aan ahayn, taasoo sababi karta marka inay xukuumadda dhex dhacda. Marka taa inay xiraan loo baahay marka Abiy iyo Mustafa iyo ninka la yidhaahdo ninkan u weyn, Cafarta weyn, madaxweynaha.
Madaxda waaye,
Oo dadkan City ku nool ee dadka ku nool yani Cafarta la walaaleeyo oo aan cadow loo tusin. Taas ayaa aniga muhiim.
Laakiin ma kuu muuqata daandaansi ay Canfartu samaynayso oo ay Soomaalida dhulkeeda inay ku qaadata ay rabto?
Horta niyo clashkaas waa jiraa. I have no doubt for that, because waxay rabtaa waddadan tareenka inay controlsho Cafarta, laakiin wax Cafarta ka maqan historically dhulkan ayaa lahaa, yaa loogu yimid inuu expansionska ay samaynayaan inuu qaldan yahay loo tusaal raba Cafarta total inuu qaldan yahay. Dhulkan City waxaa iskale Soomaali baa iskale, Soomaali baa deganayd, Soomaali qof wadankiisa laga rari kara ma jira. Cafarta waxaa rabaa in loo tuso in la yidhaahdo war xilligan xilliga idinka Soomaali aad dirir lahaydeen ma aha. Etoobiya waxaa ku furan dagaal ayaa ku furan oo reer galbeedka ay isku doonayaan inay Etoobiya ku dumiyaan oo TPLF lagu taageerayo. Hadda haddaan maanta aan la xallin tensionka u dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida, waxay keeni kartaa in front horle ay furanto oo Etoobiya micnaha waxaa wadajirkeedii iyo nabadeedii ayaa qalqal gelaya. Saasaa marka in loo tuso nimanka Cafarta ah oo waxaa marka faraha ay kala baxaan oo dadkan waa wada noolaayeen, la wada noolaado. Yacni waxaa wadada kordhigan saas si loo noolaan jira loo noolaada. Cidna in waddan kale, cidna qabiil qabiil kale ka xoog badan ma jira, qoomiyad qoomiyad kale dhici kartana ma laha. Marka qoomiyadda Cafarta in lagu qanciyaa la rabaa dhulkan inay faraha kala baxda.
Waay, dadka qaar waxay, professor, aaminsan yihiin dowladda dhexe Etoobiya Abiy hogaamiyo inaysan arrintan daacad ka ahayn oo ayna dhexdhexaad ka ahayn oo dhinaca Canfarta la safan tahay. Marka dagaaladu yimaadaan ciidamada militarigu ay kaalmeeyaan kuwa Canfarta oo Soomaalida ay ka heliyaan. Arrintaas ma ku muuqata adiga inay
Horta inaan baara arrinta, waxaa rabaa inaan baaritaan ku sameeyo. I have to do the research arrinta inay jirto, inay jirto jirinba. Laakiin Abiy nacas maaha. Ana Abiy nin doqon kuma ogeen. Yacni Canfar iyo Soomaali haddii inuu u kala heeliyo waa laba daran mid dooro weeyaan. Canfarta waa jirtaa inay yani la dagaalamayaan Tigrayga la dagaalamayaan. I have no doubt for that. Laakiin hadda Soomaalida naftikeeda inuu furunta kale ku furo ma aha. Arrinta inuu aad ugu fiirsaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay hadda Abiy wuxuu galay between hard place and rock. Ha ka fiirin keliya Cafar inay kaa difaacaysa yani Tigre. Tigre waxay soo mari kartaa dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya waa no man's land waaye. Intay dibad ka asaasata Soomaali xanaaqsan oo kuwaan ka xanaaqsan ay kaashato, ay kugu soo duuli karaan, ku dumin karaan naftigaada. Weliba Soomaalida dagaalyahana waa Cafarta kasii daran yihiin. Inuu taa ka fikirana Abiy xisaabta ku darsane, xisaabta qorshaha ku darsan.
Madaxweyne Mustaf qadiyadda markay taagan tahay maxaa talood siin lahayd?
Madaxweyne Mustaf.
Nin kasta, ninka Soomaaliga inuu difaac waajib ay ku tahay. Madaxweyne Mustaf waa inuu difaacaa cirdiga iyo dhiigga qofka Soomaaliga ah. Hadduu yeeli waayo, taariikhda maxmuu ka gelayaa. Ninka Soomaaliga ee City ku dhimanaya, Mustafa aakhira waa la weydiinayaa. Waa inuu nabad ka keenaa meeshaas. Geed yar iyo geed yar ha u fuulo, waa inuu nabad keenaa, ama military ha ku xaliyo ama negotiation ha ku xaliyo. Xal waarta loo baahan yahay loogu fadhiya madaxweyne Mustafa.
Dadkaas ku nabad galaan.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan ku mahad celinaya. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya, professor, waxaa weeye, waxaan ogeyn adiga iyo dowladdii hore Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxbaa idin dhex maray. Adiga meeshan waa lagu dhibaateeyey, waxaana warbaahinta ka aragnay adiga oo ku eedeynaya in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, uu ka dambeeyey dhibaatadii lagu geystay, inaad dacwad ka gudbisayna igu maqaalay ahayd. Arrintaas xagee ku dambeysay?
Arrintaas marka barnaamijkeeda mar kale aan ka dhigaynaa.
Mar kalead ka hadli doontaa.
Mar kale aan ka hadlayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samed ayuu ahaa oo igu warramayay magaalada Nairobi. Waa uga mahad celinayaa sida uu waqtigiisa noo siiyey. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.